Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi oo soo gabagabeeyey colaad toddobaadyadii ugu dambeeyey ka taagneyd magaaladaasi. Mucaaradka maamulka Somaliland oo war ka soo saaray tallaabada uu madaxweyne Cirro uu safaaradda ugu furay magaalada Qudus. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kulamo kala duwan loogu kala dabqaadayo dadka ku wada dagaalamaya deegaano ka tirsan Galmudug bilaabay. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Indiya oo Daalibaanta Afghanistan garab istaagtay kadib duqeymihii Bakistan ay fulisay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaado ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dadaallo kala duwan iyo nabadeyn maalmihii ugu dambeeyey ka soconaysa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ugu dambeyntii lasoo afjaray, iyadoona colaadan ay u dhexeysay laba beelood oo wada dega degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dadka wadahadalada iyo sidoo kale nabadeynta wada waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Jabuuti oo iyaga ku sugan gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu faahfaahin dheeraad uu ka bixiyey dadaalada nabadeynta ay maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo guulaha laga gaaray wadahadaladaasi.
Reer Jalalaqsi oo galabta heshiisa oo ayaga maamulkooda heshiis yihiin oo ayaga qabiilaadkooda heshiis yahana galabta waa ka tegaynaa. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa, intay ka shaqaysaan uga mahad celinaysiin. Ninkaan shalay loda iyo ariga gadanaayoo reer baadiyaha gobolka baaxadiisu intaan la eg tahay, dowladdu waxay ugu soo magacaabay iladiina eg. War aniga xad aqoontayda ka rabtiin, maanaa ilma iskuul idinku dhiga. Aniga gobolkan odayaal iga soo dhigay. Dhaqanka Soomaalidaan aqaanaa, aqli bilaaadana wax ku maamulo hayaa. Dadka Soomaaliyeed waxa ka dhexeeyaan aqaanaa, dadka reer Hiiraan waxa ka dhexeeyaan aqaanaa. Shaqada dawligaana nin walba wuxuu yaqaanaan u diraa, kadibna waa ku kontaroola. Shaqada dawliga nin walba wuxuu yaqaanaan u xil saaraa, gabar walba waxay taqaanaan u xil saaraa, kadibna waa ku kontaroola. Aniga qofkii sidii aan rabay u qabtana wax wanaagsan iyo waxun waa kala garan karaa suma. Qofkii sidaan rabay u qabto, waxaan raba ka shaqeeyana, shaqo kastoo loo diro waa ku birimayaalayna. Qofkii ku fashilmana waa ku ciqaaba. Aniga intaas waa qaban karaa, waxaa kaloo igu haysat ilmo iskuul idigu dhigi maayo. Waxaan ka wadaa maamulku wuxuu ku fiican yahay isku raacdeen. Hadalkaa maamulkaa ula jeedaa, wuxuu ku fiican yahay isku raacdeen, inuu amniga ku fiican yahay waa isku raacdeen, ina wax yacni qashin ahoo oo dadka degmooyinka kaloo hadda Hiiraan waxyaabaha ka jira inayna meeshaa ka jirin, oo meeshaa dowlad isxiraysa iyo qofkii dibilaha la qabanaa iyo amni laga shaqeyn inay ka jirto waa isku raacdeen. Laakiin waxyaaba kaloo hadda in carabka soo maraya aan la rabin, laakiin maamulka gaar ugala hadli doono aad ku eedayseen mugta. Ee waxaas horta ma u sheegteen mase saas inuu yeelaan jeclaalahay maa tireen?
Iyaad u sheegteen ma idiga diiday maamulka? Nimankaan maamulka idiga diideen mase adinka naftiinaa ka hagradow haya? Meeshaas isla shaqaynta inay ka maqan tahaan u qabaa. Waxaan idiga taan u qabaa. Waxaan idiga codsanaa maamulka, welina hadda aniga dacwada ah uma soo gaarin. War maamulkan waxaas waa ku fiican yahay, laakiin waxaasuu ku xun yahay. War waxaan ku xun tahay dhaafi, sidaan fiican yahay haddaan dhahnana waa laga diiday. Dacwadaas waagi ma soo gaarin. Waxaan ka wadaa hadda kadib wuxuu ku xun yahay, wuxuu ku fiican yahay, waa ku fiican yahay, ku garab istaaga. Maamulkan waxay ku xun yihiin oo inay tubtay haye ka leexdaan oo tub kala qaadaan rabtiin, waxay ayaga hoos ku sheegnay, bal hoos ugu sheega. Annagana waxaad noo soo gudbideen waa u gudbinaynaa. Waxaan leenahay waray meeshaas iyo meeshaas gaw iska dhah. Mid ka mid ahaan kor u sheega, mid ka mid ahaan kor u sheega oo maxay tahay? Odayaasha dhaqanka tallaab maalinkaan meeshaan ka gudbinno oo Ilaahay idmo, waxaan idin faraynaa maamulow, odayaasha dhaqanka kuwa ugu habboon, ugu dhexdhexaadsan, ugu cadaalad badan, ugu aqoon badan iyo ganacsatada inaad guddi idila shaqeeya oo marjac idii ah oo adinka wixii laydii galdaran yahay dadka idiga xigsada oo adinka wixii idiga qaldama idila saxa inaad ka samaysataan. Odayaashuna inay idiga yeeli doonaan oo umalaynaya ganacsatadu. Walaalayo, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dalkan kala guurow joogaa, doorasho qof iyo odahaan loo socdaa. Ilaahay haddou idmo, adikaaba qofkaa rabtiin iska dooran doono, adikaaba qofkaa rabtiin iska dooran doono. Hadday nimankaanu hadda qof kastoo bini'aadanuhuna waxna waa ku xun yahay, waxna waa ku fiican yahay. Ninka qofka la tilmaamayo marka waxaa laleeyahay, war horta qofkaanu wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu ku xun yahay yuu u badan yahay? Xumaatu u badan yahay mise wanaaggu u badan yahay? Xumaatu u badan yahay haddii la yidhaha qofkaas qof xun waa la yidhahda, ogeed qof xun waa la yidhaha. Haddaba wanaagaygu badan yahay xumaantaydu yartaana, dabadeed waa qof fiicanaa laleeyahay. Qof kastoo bini'aadanna saas waa. Nimankaan hadda annagana waa isku miisaamaynaa waxay ku fiican yihiin dowlad ahaan, ilaa annagana nimankii keenaan nahay, moogtahay, dowladdii keentaan nahay. Adig kale bulshadii loo shaqaynaayaan naho, bulshadii loo shaqaynayaa tihiinoo waxaad xaq u leedihiin waxaasna waa ku fiican yihiin, waxaasna waa ku xun yihiin, aad xaq u leedihiin. Waxaana idiga codsana marka horaan isku sheegnay warkaase inaan oon miisaan jiro, miisaan 100% malaa'ig noqon maane, 100% wada noqon maane. Horta intay ku fiican yihiin, intay ku xun yihiin yaa xun. Masaladaasna in meesha laga fiiriyo waa rabaa. Ayagana sidaas inay ay korontidii iyo biyihii si dadkii u soo degaan ay ka shaqeeyaan. Annaga dhibaatadii dhacday waa qorannay, guryihii gubtay iyo wixii ku dhex gubtay iyo dhibaatadaasoo dhan waa noo qoran tahay. Beesha caalamkood dowladda Soomaaliyeed ay u sokaydaan qoraal ahaan iyo qoraal ahaan ba ku gaadhsiinaynaa.
Xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa si adag waxa uga horyimid safaaradda ay Somaliland ay sheegtay inay dhowaan ay ka furatay magaalada Qudus, taasoo dhalisay hadal hayn siyaasadeed oo xooggan. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Kaah, Ambasador Barkhad Maxamed Kaariye, oo shir jaraa'id qabtay ayaana sidoo kaleeto waxa uu ku eedeeyay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in ay ku degdegayso go'aano siyaasadeed oo waaweyn. Xogayo waxa uu sheegay in loo baahan yahay in heshiisyada iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ay noqdaan kuwo dhammaystiran oo aanan ku koobnayn qodobo kooban oo aanan caddeyn buuxda loo haynin. Ambasador Barkhad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiga Kaah uu markaasi uu ka digayo in xukuumaddu ay meel madow ay la gasho masiirka ummadda, isagoona tilmaamay in arrimaha noocan ah ay yeelan karaan cawaaqib siyaasadeed oo fog oo dhibaato keeni kara. Maamulka Somaliland ayaana dhowaan waxa uu si rasmi uga furtay safaarad magaalada Qudus, taasoo noqotay mid ka mid ah tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ugu muranka badnaa ay qaaday Somaliland muddooyinkii u dambeeyey. Xisbiga Kaah ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay muujinayso isbeddel siyaasadeed oo aanan isku xirnayn, isagoona sidoo kale ku tilmaamay hadallada xukuumadda qaar ka mid ah kuwa markaasi iska hor imaanaya, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna dhowaan waxa uu ku baaqay in si taxadar leh markaasi loo eego heshiisyada siyaasadeed ee la galayo, xilli uu sheegay in dunidu ay markaasi marayso isbeddello waaweyn oo saameyn kara xiriirada caalamiga ah. Qoraal uu markaasi ku baahiyey bartiisa Facebooka, Muuse Biixi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in la arkayo isbedelada ku yimid awoodda dalalka Muslimka ah sida Iiraan, Bakistan, Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya, Kuwaasoo uu tilmaamay inay suuragal ay tahay inay si istaraatiiji ah ay markaasi soo dhawaadaan mustaqbalkooda. Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ka waday deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana loogu kala dabqaadayay beelaha dega deegaanadaasi, ayaa waxa uu la kulmay bulshada Xeraale oo maalmihii ugu dambeeyey ay colaado dhexdooda ay ka jirtay. Agaasimaha NISA ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in tallaabo adag laga qaadi doono kuwa hurinaya colaadda iyo sidoo kale dagaalada qabiilka.
Amniga meeshaan waxaa laga bilaaba saacaddan mas'uul ka ah hay-adaha amniga. Talisyadii ciidamada waa joogaan, taliyihii qaybta 21aad waa joogaa, taliyihii booliska waa joogaa, taliyihii nabad sugiddana waa joogaa. Xilligan laga bilaabo qofkii lagu arko qori asagoo ku wata, laga soo bilaabo Ballihawd ilaa Saalax laga tegaayo, mas'uuliyaddiisa sidii shabaabka inay ula dagaalamaan oo qoorta laga goyo horta hay-adaha amniga qaada. Adinkaa naga codsa. Waxaan rabnaa marka horta guryahanaga inay ka soo bilaabato nabadda, inay ka soo bilaabato dadka dad kugu sokeeya, kor lala sii aado, dariska lala aado. Waa sidai hadda la sheegayo, xaqii darisnimana waa la isku leeyahay, oda ab ka dhawaata la yidhaah, tii dhaliyana waaba la isku leeyahay. Waa midda hadda aan 10 oday kala tirsanayn. Waxaan codsanaynaa meeshaan caawa in lagu aaso wixii colaada ee ka jiri jiray degmadan Balanballe, insha Allah. Saraakiisha ciidamada waa joogaan. Waxaan rabnaa oo maanta go'aanadanadu ay yihiin, waxa koowaadoo horta ka bilaabaynaa, hadda ka hor waxaa jira kolleyba heshiis la gaaray, saanu maraynaa 2023-kii bishii Maarso, oo ah inaan wax binaa oo damboo deegaanadan laga dhisi kara aysan jirin, hay-adaha amnigana mas'uuliyadda amniga mas'uul ay ka noqdaan. Waad ku heshiideen hadda ka hor, laakiin ma fulino. Kadibaa dhibaatooyin badanna ay dhaceen, dad badanna la laacay. Waxaan rabnaa marka horta inaan meeshii inta u laaban, waxa koowaad oo shaqaahoo la qabanaa horta inay noqotaan rabnaa derbiga meeshaan aan ku soo marno dhisan horta in la dumiyaan rabnaa oo lagu celiyo meeshii binada ahayd oo heshiiska markii la saxiixa ay dhisneed. Taasu qodobka koowaad. Qodobka labaad, afar qofaa meeshaan ku dhimata colaadda hadda u dambaysa oo labada dhinaca. Ayadana waxaan rabnaa mas'uuliyaddeeda inaan annaga idinka qaadno, aanan idinku celinin, annagu aan xallino, insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Qodobka saddexaad, amniga meeshaan waxaa laga bilaaba saacaddan mas'uul ka ah hay-adaha amniga. Talisyadii ciidamada waa joogaan, taliyihii qaybta 21aad waa joogaa, taliyihii booliska waa joogaa, taliyihii nabad sugiddana waa joogaa. Xilligan laga bilaabo qofkii lagu arko qori asagoo ku wata, laga soo bilaabo Ballihawd ilaa Saalax laga tegaayo, mas'uuliyaddiisa sidii shabaabka inay ula dagaalamaan oo qoorta laga goyo horta hay-adaha amniga qaada. Adinkaa naga codsa.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Indiya ayaa lagu cambaareeyey duqeymihii dhinaca cirka ee Bakistan ay habeenkii Axadda ee ka fulisay Afghanistan. Bayaankan oo lasoo saaray 29-kii Juun ayaana ku tilmaamay weerarada Bakistan gardarro cad iyo sidoo kale xadgudub ka dhan ah madax banaanida Afghanistan, iyadoona la sheegay inay markaasi ay ku dhinteen dad rayid ah oo badan. Bakistan waxay sheegtay in habeenkii Axadda, iyadoo sidoo kaleeto ayna ku saleyneysa waxa ay ku tilmaamtay xog sirdoon oo markaasi lagu kalsoonaan karo, ay ciidamadeedu ay markaasi beegsadeen saddex goobood oo ay ka sugnaayeen kooxaha markaasi Jamaad al Uhra iyo sidoo kaleeto kooxo kale oo iyagana markaasi Daalibaanta Bakistan ee gobolada lagu magacaabo Tika iyo sidoo kale Ratika, oo ay Afghanistan ay markaasi ku dileen 25 dagaalyahan. Hase yeeshee afhayeen u hadleeyay dowladda Taalibaan ee Afghanistan ayaana sidoo kale ku eedeeyey military Bakistan inay duqeeyeen goobo ay markaasi ku nool yihiin dad rayid ah, taasi oo sababtay dhimashada 65 qof oo ay markaasi ku jiraan haween, caruur iyo sidoo kaleeto dhaawaca 163 kale. Taalibaan waxay sidoo kale ku doodeysaa in dhammaan dadka dhintay kuwa dhaawacmay ay ahaayeen rayid. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.